Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa maanta cabasho baahsan ka muujiyey kororhka qiimaha laydhka ama korontada ee magaalada Burco. Waxgaradka xaafaddaasi oo warbaahinta la hadlay waxa ay ka codsadeen mas-uuliyiinta shirkadda bixisa adeega korontada ee Heeko ee magaalada Burco in ay danyarta u tudho, islamarkaasna ay qiimaha laydhka jebiso, maadaama oo dalku uu ku jiro, ayay yidhaahdeen, sixir barar iyo xaalado kale oo ay ka mid tahay abaarta jirta oo saamayn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah, islamarkaasna ay u hoggaansanto awaamiirta xukuumadda ee lagu xadiday qiimaha laydhka. Waxaana ka mid ah hadalladii dadweynahaasi.
Halkan waxaannu ka diraynaa baaq haddaannu nahay dadka reer Oktoobar. Waxaannu baaqa ka diraynaa oo aanu ka cabanaynaa laydhkaannu ka cabanaynaa, shirkadda Heeka la yahay laydhkaannu ka cabanaynaa. Ilaahay baa loo cawdaaye, waxaan u cabanaynaa dawladda maanta waddanka ka jirta, madaxda wasaaradda tabarta iyo ayaannu u cabanaynaa, madaxweynahaannu u cabanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradahoo dhan baannu u cabanaynaa, dawladdoo dhan baannu u cabanaynaa. Waxaannu ka cabanaynaa laydhka Burcaannu ka cabanaynaa. Haddaannu nahay reer Burco, waxaana haysata aafo laydh la yaha baana haysata oo aad iyo aad iyo aad dhibaato imika dadkii ugu noqotay. Qofka halka yunid cuna ama yunid barhkii cuna ama laba yunid cuna, $12 baa imika laga qaadaya. Sixirka imika laga qaada waa $12. Markii horena $8 iyo 4 isfiliis baa laga qaadi jiray. Midda kale, cashuurtii dawladdu ay ka qaadi jirtay iyaga ayay shicibkii saareen. Qof kasta wax la socda 0.5 cashuura oo dawladdu leedahay. Lama arag ganacsi cashuur inta laga dooro isagu cashuurtii laga dooraya dadka sii saaran, lama arag. Waa waxyaalaha fooqal sharci ah imika ay dekadda shirkadda laydhku ay la timi. Markaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay laydhkan wax ka qabtaan. Annagu waxaanu nahay dad shiciba, cidda aanu ka cabanaynaana waa shicib, cidda aanu ka cibanaynaana waa shicib. Dawladdu arrinkaa ha ka soo jawaabto. Jawaabtoodii hore iyo hadalkii hore ay dawladdu laydhka ka hadashay ma meel marin, waxna kama ansixin. Waxaanu dawladda leenahay, laba shicib baanu dheenay dee, ama isku sii kaaya daaya, wax kastaanu kala qaadnay, ama idinkaa waddanka u dawladda dee wax ka qabta.
Halkan dadkan tubani waa reer Oktoobar, waxay ka cabanayaan Heeko. Qaadi kari mayno. $8 ee islaantii guluubka lahayd waxay yidhaaheen 12 bay bixinaysaa. $4 oo mar qura nagu soo guura annagu garan mayno.
Laydhka ayaanu ka cabanaynaa oo qofkii laga qaadi jiray markii hore laga qaadi jiray $8, iminka layidhi waxaa laga qaadayaa $12. Wax aanu qaadan karayno maaha waxaasi, waxaanu qaadan karayno maaha. Qof guriga laba guluub ugu xidhan tahay oo gebigiisuba laba yunid cuna oo laga qaadayo $12, waxaanu qaadan karayno maaha. Waa waxaanaan qaadan karaynin, waa waxaan meesha oolin. Dadku dad danyara buu u badan yahay. Waddanka dhaqaalihiisa wax waliba waa ogtihiin oo waxa weeyaan dowladda markaa tihiin waxa weeyaan way hooseeyaan. Wax aanu qaadan karayno maaha. Cidda aanu ka cabanaynaana cid kale maaha, waxa weeyaan Heeko weeyaan, Heeko shirkaddaa laydhka weeyaan. Haddii aan sidaa wax laga bedelaynin, laydhka hana laga jaro, solar baanu doonanaynaa, waanu guulaynaa oo 10kii guri ama intii isku qabsanay xaafadaba solar baanu soo qaadanaynaa oo aanu guulay oo meesha soo dhiganay, waanu kala tallaalanaynaa. Birahoodana ha naga fujiyaan. Qof walba aqalkiisa wajahadiisa bir baa ka taagan, birahana ha naga fujiyaan.
Waxaan leeyahay xukuumadda, annagaa dawladda, xukuumadda waxaanu u doorannay inay ummadda kala hagto, inay kii khaldamo qabato, inay kii waxaysan toosiso, inay kii qatan wax haddii bedelkeed leeyahay gacanta qabato. Waa dadkan sixir bararku caynkaa ku yahay ee leedh caynkaa ku yahay ee aan wax alle waxa duyaalo wax laga qabtay iyo waxa la yidhaahdo haddii bedelkeed leeyahay la taaban karo aanu aragnay aanay jirin. Waa wax la yaab, la yaab, la yaab, la yaab leh. Annagu waxaanu leenahay oo xukuumaddana leenahay, waxaanu leeyahay neel ka soo gaadho waxan.
Markaannu u tagnay cabasho ula tagnayna, cabashadiina lagama garaysan, wax naga garaystay ma yeelan. Dowladdu waxay tidhi oo amar ku bixisay intaaynu iska imanayno yaan la kordhin oo dadka yaan lacag siyaadaa laga qaadin. May joojine. Wakhtigii amarku ay soo rogeen iyo bishii ka horreysay tan iminka dhowr bilood imika marayaan ka qaadeen. Dee waxaanu leenahay waxaas wax la qaadi kara maaha. Markii horena dalka la sixir maanaan ahayn. Haddaanu nahay reer Burco, dalka la sixir maanaan ahayn. Heerka shirkadaha kale la sixir maahayn, way ka qiimi saraysay. Markii dambena ninkii afarta ninkii laga qaadi jiray $8 waxaa laga qaaday oo ay ku soo rogeen 2 iyo $14 iyo siyaadu. Waxaanu leenahay waxaas waxaan kii Dab ka badan isticmaali jirina hadalkiisaba daa. Dadkii nin walba gurigiisa bay ugu gashay, dhibaan la qaadi karin bay noqotay, garow la'aan bay noqotay, wax kala dhegaysi la'aan bay noqotay. Dee waxaanu leenahay waxaas waxaanu imika qaadi karno haddaanu reer Oktoobar ama aanu reer Burcan nahay ama aanu gobollada barigaba nahay, wax la qaadi kara maaha. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, hadday badho saabka tahay, hadday maayarka tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday tasare tahay, hadday madaxweynaha tahay, dee waxaanu doonaa arrinkaa in la soo kala gaadho.
Waxaa iyadoo awalba dadku qaylinayo ayaa hadda waxaa lagu soo daray $4 oo kale. Heeko ma iyadaa dalka ka dawlada mise dawlad baa dalka ka jirta? Dadka dawladdu dee waa inay waxaan eegto. Heeko waxa weeyaan dhibaato badan ayay ku haysaa gobolladan ama gobolka Togdheer ama bari oo dhan. Haddii ay dawladdu dhaqso wax uga qaban weydo, ay halkaas imanayso dhib iyo iska horimaad ka imanayo.
Halkan waxaa isugu timi bulshaweyntii reer Oktoobar. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda leyrhka ee Heeko. Heeko leyrhkii iyadoo uu maareeyaha korontadu ka soo saaray in aan la kordhin karin leyrhka, ayay iyagu maareeyihii jiidheen. Waxay dhahaan maareeye ma jiro Heeko, haddaanu annagaa Burcays kale.
Waxaan gobollada kala qabin oo gobollada bariga qabaan baanu ka cabanaynaa. Shirkadda Heeko waxaanu doonaynaa inaan leerhkeeda iyo biyaheeda ay naga goostaan. Annagu xaafadda odayaashay waxay noo go'aamiyaan ayaanu unbaan ku dhaqaaqaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadka qusayso in laga qabto sicir bararkaa qaadi karmayno $12 iyo $14 toonna.
Waxaanu doonaynaa in leyrhkaa mar haddaanay dadka aanay u jimcayn oo aanay sixirkaa aanay wax ka beddelayn, inay naga jaraan oo naga gooyaan oo safaaraddoodaba naga qaataan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.